Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi cudibat imra'atu fii hira xabasatha xataa maatat fadakhalat fiiha annaar, laa hiya accamatha wasaqatha id hiya xabasatha walaa hiya tarakatha taakulu min khashaashi alard. Gabadh baa waxay naarta ku gashay bisad ay xidhay. Markay xidhay baad iyo biyo waxay u baahnayd may siin, manay dayn oo may sii dayn, ha qadhaabsato, waa tan xidhay. Bisadii halkaasay ku dhimatay, gabadhaasina bisadaas sababteeday naarta ku gashay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu galay beer ka mida beerihii Madiina. Deeta rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay awr. Falamaa ra'a nabiya darafat caynaahu. Xooluhu say Soomaalidu yidhaahdaan caqli mala, laakiin garaad bay leeyihin, way garanayaan. Awrkii markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam indhaha ka qaaday ayuu ooyey, ilmuu sii daayey awrkii. Way ooyaan haddii meel lagu xidho, waxaad arkaysaa iyagoo ooye, qofka u fiirsada u arkaya. Nebigaa u yimi wamasaxa caleyhi fasakan, nebigu gacantuusaa u mariyey, wuu salaaxay, markaasuu awrkii aamusay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii awrka lahaabuu u yeedho, wuxu uhi man rabu hada aljamal, awrkan yaa iska leh? Fa jaءa fatan min alansaar, inaan dhalinyaro ansaarta ka mida baa yimi. Qaala huwa li ya rasuul Allah, anigaa le bui rasuulka ilaahi. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam alaa tattaqi illah fi hadihi albahiima, war miyaad ilaahay kaga baqdeed mayeedhaankan alatii malakaka allaahu iyaaha, mayeedhaankan ilaahay uu adiga ku siiyey ee mulkigaaga u geliyey, fainaha tashku ilaya anaka tujiicuhu wa tud'ibuhu ay tutcibuhu. Awrka ilaahay baa subxaana wa tacaala rasuulka fahamsiiyey hadalkiisa. Awrku rasuulka calayh salaatu wasalaam sidii qof oo kale u dhegta wuxu saaray, muxuu u sheegay rasuulku? Wuxu wuxuu ka cawday laba arrimood, inaad gaajaysiiso iyo inaad daaliso, oo dee wax ka culus aada saarto, amaba se dee wakti badan aad ku shaqayso, wakti uu nasta iyo wakti uu waxu cuno iyo aanad uga teginba, waxba aanad u reebinba. Sidaasuu islaamku u ilaaliyey xuquuqda xayawaanka. Culimadu waxay leeyihiin qofka xoolaha lihi hadduu xoolihiisii waxba siin waayo ama uu daajin waayo, xaakimkaa ku khasbaya arrinta noocaas, horta wuu dambaabaya, dowladdana waxaa waajib ku ah inay ku khasbaan inuu xoolihiisa wax siiyo, sida caruurtiisa iyo addoomihiisa iyo inuu wax siiyo loogu khasbayo. Masaaisha aadka u muhimka waxaa ka mid a fuqahaa lislaam ay ka hadlaan ee dadka in badan aanay uba haysanba diintu inay ka hadashay, neefka xoolaha ah ee caanaha leh axkaam buu leeyahy. Laguma dayn karo caanaha oo in la gaaxiyo caanaha lagu daayo ama banaana, waana sida madhabka shaaficiyadu uu yahay, waayo caanuhu way dhibayaan ruuxa dumarka, ilmaheedu hadduu jiqi waayo caanuhu siday u dhibaan ayaa neefka xoolahana caanuhu ay u dhibayaan. Markay noqoto lisidda, waxay leeyihiin culimadu ma banaana neefkii irmaanaa ee neef yaroo jaqayaana uu jiray in caanii laga wada maalo. Neefka yar baa caanaha marka koobaad xaqa u leh, wixii isaga ka soo hadha ayuunbaad ka maali karta. Wakhtiyadan dambe ee aadka u badatay in laga ganacsado caanaha, waxaa dhacda in neefkii caani laga wada liso, neefkii yaraa xoba aan loogaga teginba. Hada laa yajuus. Xataa waxay leeyihin culimadu in neefkii la liso oo la maalaa ma banaana haddii lisiddu ay dhibayso neefka, oo neefka inaad mar walba caanaha ka dhamayso ama aad tidhaa 5 jeer baan lisayaa, taana ay ka dhalanaysa neefka gebigiisiba inuu dhadho oo neefkii uu baaba'o, mid kuu bannaan maaha. Oo maalis aad maalayso neefka kuma dhibi kartid. Yustaxabu an laa yastaqsiya fi lxalbi bay dhahdan, inaan caana laga wada lisin oo waxbaba aan lagaga aan la reebin, in caana laga wada liso waxbaba aan la reebin waa laga fiicay, waa in wax neefka lagu reebo, yadacu shayan fi darc. Waxaa kaloo culimadu ay sheegaan qofka neefka xoolaa lisaya waa inuu cidiyaha iska guro. Diinteenna islaamkay ku xusantay, kutubtii fiqiga axkaamtay ku taallaa.
Oo adoo cidiyo dhaadheer leh inaad neefkii naasaha tursiisa maaha, tana cidiyi waxa wey inaad ku muddo. Aduu miyaad ogoshahay in lagu xegto? Xataa waxay culimadu sheegeen, iska dhaaf xoolaan aynu naqaanee, shinida malab bay samaysaa. Malabka maxay u samaysaa shinidu? Horta Ilaahay baa ku ilhaamiye, inaguna inaynu ku intifaacano ugu talagalay, laakiin iyadu marka koowaad maxay u samaysanaysaa? Inay cunto. Ma banaanay baan culimadu in lagala wada baxo, waxba aan loo reebinba. Shinidii waa in ila iyadaa ku tacabtay, muddo bislaynaysay oo ka dhur sugaysay, malabkii meesha ay ku samaysay inta laga wada qaato xero maran in looga tagaa ma banaana. Waa in malabkeedii ay samaysatay wax kamida looga tago.